Adduunyo iyo xaalka ninkii Cabaas ahaa ee Faa'iise qabay ee gabadhii Jarmalka gasha ayaan ka hadlayaaye. Xalay barta TikTok Daahir Calasow intuu soo galay isagoo baahi ka cabanaya ayuu weliba aada u ilmeeyey. Daahir Calasowgii aada ogeedeen oo aad adeega aad ku taqaaneen, xataa isagana waa u danqaday. Waa kana.
Qof baa waxay igu soo kaa dirtay EVC-ga $10, qofna $1, qofna 50 senti bay igu soo kaa dirtay.
Maasha Allah.
EVC-ga oo 56 56 00, qof $10 ah, qof $1 ah iyo qof 50 senti ku anfaci. Lacagtaas waa hadda caawa kusii istimcaala kuusoo tuura.
Maalmihii dambe sidaad ogeedeen kiis adag ayaa jiro Daahir Calasow beesha Gaaljecel u dhexeeya. Wiilkaanoo marka beesha Gaaljecel ka soo jeeda, xataa waxaas waa iska natiray, islamarkaana maadaamay baahi hayso, hooyadiisa sonkor qabta, isagoo gacan ka jaban, islamarkaana hooyadii iyo xaaskiisii ilmihiisa hal qol ay jiiftaan, xataa bajaajuna awoodi karaynin, ayuu qolka Daahir Calasow markaa wax walba ka sheegay. Daar wuxuu yidhi: "Soo dhawow, aniga Gaaljecel waa dadaas heenoo gooniya, laakiin adigu baahida iyo dhibka ku haysta beesha Gaaljecel iyo waxa haatan ka hadlayso aniga waxba igama gelin," ayuu yidhi. "Waan ku caawinaya oo gacanteeda waa furaya." Salaamullah saaxibayaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada maanta iyo markale muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta, saaxibayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa Cabaas Qaan, wiil yiraahdo oo beesha Gaaljecel kasoo jeedo oo barta TikTok caanka ah 2 milyan oo follow ayuu haystaa, 2 milyan oo follow ayuu haystaa. Laakiin ogaada, adduunka waa meerto, adduunka waa meerto. 2 milyan follow hayso, 10 milyan hayso, 100 milyan hayso, laakiin haddii xaalku ka xumaado, follow cunto maahan, ma cunaysid. Followga cunto maaha, ma cunaysid. Wiilka isagaa marka afka ayuu furtay. Xalay qolka Daara Calisow ayuu soo qabsaday. Wuxuu sheegay marka inuu aada u ilmeynayo, xaaladda ay ku xun tahay, islamarkaana caruurta isagu dhalana mid kamid oo aada u yar wax la siinti la waayey ayaa biyo iyo sonkor lagu seexiyey, biyo iyo sonkor ayaa lagu seexiyey. Laakiin ka hor marka sheekadaas intuu ka sheekeen ka hor, sidaa taqaaniin, Daar qofka markuu qolkiisa soo qabsado wuxuu weydiiyaa qabiilku kasoo jeedo, magaciisa iyo meeshuu degan yahay. Wiilka isagaa marka wuxuu ka hadlay inuu kasoo jeedo beesha Gaaljecel, oo weliba wuxuu kusii daraba: "Daahirow, adigii beesha waa is haysaan, laakiin anigu haatan waxaas ima muuqdaan, aniga waxaas ima muuqdaan." Dad badan, wuxuu yidhi, beesha Gaaljecel kasoo jeeda ayaa igula taliya xataa inaan qolkaaga qabsan, aan isceebeen. Oo weliba wuxuu yidhi: "Daahir waxba kuuma qabanaya ayaa layidhi." Ee Daahir waa kaasaa. Daahir marka wuxuu yidhi: "Soo dhawow." Anigu wuxuu yidhi beesha Gaaljecel waa seena, waa runtaa, laakiin dadkaa seeno waa dad yaro wax ma garataa, laakiin adiga aniga adiga isma heno. Wuxuu yidhi marka adiga si loo fiirshana nin TikToker oo dhalinyaro ayaa tahay, isla markaana xaaladda haatan ay ugu maadana waa xaalad, wuxuu yidhi, laga dayran karayo. Qof walba bini-aadan ah iyo qof walba maskax leh iyo qof walba at least diintay kuwan tahay inuu, wuxuu yidhi, kuu gurmado maahane kuuma deyranayo. Maadaama wiilkan sheeko murug loo ka sheekeeyey, sheekada haddaa marka wax yar idinkaga taabto, muuqaalka dib ayada kaga fasixi doonaaye. Wuxuu yidhi: "Daahirow, aniga," wuxuu yidhi, "hooyadii sonkor qabta iyo xaaskayga iyo ilmihii," wuxuu yidhi, "hal qol ayaan seexanaa, hal qol ayaan seexanaa. Waagi markuu baryana meel wax laga keeno ilaa abuurta ma jirto. Anu," wuxuu yidhi, "2 milyan follow ayaa haystaa, labada milyan follow haystana ma cuna," ayuu yidhi, "meel wax waa ii gaari waayeen, wax waa ii qabo weyse followga haystay." Marka wuxuu yidhi xaaladda markay xumaatay, hal qoloo cariiri anagana aan iskugu maanay, wuxuu yidhi, waa kasoo tegey oo guri Boondheer ku yaala oo wiilaan saaxiibo nahay ayaan u imada, ayuu yidhi, ayaan u imid oo halkaas ayaa iminka kaala hadlaya. Sidoo kale wuxuu yidhi mararka qaar degmada Hodan ilaa Boondheer waa lugeeyaa, mararka qaar degmada Hodan iyo Boondheer waa lugeeyaa, oo xataa wuxuu yidhi halka dollar bajaajka waan awoodi waayey. Intaas markuu ka dhawaajiyey marka ayaa Daahirkii aad taqaaniin oo aad adeega aad ku taqaaniin xataa qiirooday, oo wuxuu yidhiba: "War faataxada mara wiilkan caaw," wuxuu yidhi, "laga farxiyo. Wixii diyaarad geli, wixii diyaarad soo diri karaya, wixii libaaxyo soo diri karaya, wixii caawinaad gurman weyn geysan karaya, arrintan ha loo kaco," yidhi. "Beesha Gaaljecel oo anigaan seeno meel iska dhiga," ayuu yidhi. "Beesha Gaaljecel oo anigaa seeno meel iska dhiga," ayuu yidhi, "meel hee iska dhiga," ayuu yidhi. Bal markaana sheekada marka maadaama xoogaa yar idinkaga taataabtay, sheekadu isku xiran, wiilkaanu qadka soo gelaya, Daahir oo taleefonka ka qabtay, isla markaana wax walba oo noloshiis ku saabsan ka sheekeynaya ee sida gurmudku ku bilowday, muuqaalka idiin fasaxo.
May, ani dhib cid ii geysata ma jiro, laakiin anoo problem i haystaa oo dhibaato waxa i haysto oo yacni xitaa maanta haddii ani yacni hooyaday maanta isbitaal ma geysan karo, xaaskeyga maanta isbitaal ma geysan karo, cunugteeda xanuunsan isbitaal ma geysan karo. Aniga gacantan waan ka jabanahay, ma fahantay?
Labadan gacan isku mid waa ujeedaa sooma? Gacantaan waan ka jabanahay. Bes marka kabkiya wax yar markii la kabayaa wax yar weeroneed maalmihii hore. Kab laftaan aa marka inta soo martay. Ma fahantin? Xiliyadan qabow kala xanuunna wuu jiraa, way ugu haysaa. Ana nin 20 iyo waxaa ahay adiga 22 sano jir, 23 sano jir camal u dhowaa, ma fahantin? Maanta ma awoodo marka intaasoo dhan inaan sameeyo. Shaqo ma haysto, camal ma lihi. Haddii mooto raac, haddii maanta laamiga istaagan ama isku dayo inaan mooto raacana, waxaa waaye warnihii ooda ninka caanka dhanaatee intaasoo sanaa life uu saarayay, wax badan noo geli niyo anuu leeyahay. Anigana micnaha Boondheere inaan ka imaado maaragtay, waxaa lugeynayaa degmada Hodan.
Followgan faraha badan see ku heshay? Ii sheeg. 2.2 million aa wata.
Waxaan Entertainment.
See waxaana follow ku heshay? Maxaa ka shaqaysaa? Bal afiisa sig profile-kaaga hal mar. Abbas, one minute, raalli
May maqlay, Daahiro?
Ah.
Ninkan wuxuu ku soo caanbaxay asagiyo gabar hadda maqan ay kala tageen isqabi jiray, maasha Allah. Marka film waxbay jiri jiray gabar abti u yahay gabar yar abti u yahay.
waayaha ku ciilaan walaal haddii ay Waqtiyada ku liidaan, haddii cadowgu bataan walaal, haddii ay maalmaha adkaadaan, ninka ragga noloshaa ciisho, nacaska nasiibkaa darajeeyo, niyadjabkiisa nacabkaa ku caweeyo, daciifka ogow ma
Soo saas meel horta Cabaas oo habre.
kan haddaa soo
darajeeyo walaalkii, dibindaabyo ma hor istaagta hadafkii damiinku cashira.
Waad ooyeysaa, waad ooyeysaa Cabaas, maxaa dhacay?
Waa kan haddaa soo duubay keligii marka.
Waryaa, waryaa Abaas, sheekada arag.
Quruxdeeda maxay leedahay?
لا لا ولا ابدا، لا اله الا الله. Labadan dhucul oo TikTok isku dhex.
Maanta maalinteeda waaye.
Iikaadi walaa.
Asalaamu calaykum asxaabta, maanta waxaa soo booqday Maama Xaajiyo iyo
Anaga gabdhaha daanahani way shadhaa.
Anaa gaal jecla, xaaskeyga ogaadeyna.
Maya, dhib male, dhib male, qabiilka dhib male. Gaal jecel xay ku qabaan? Gaal jecel ku qabaan ma meesha imaaleed? Gaal jecel xay hayaan? Ma gaal jecela qofkiis wax tara? Naga dhaaf qabiil, qabiil ma rabno. Si caadi oo Soomaalinima ku caawinaynaa.
Intaas inay fahmaan waa muhiimadda. Waxaa la joogaa wiil saaxiiba anaga gurigiisa, ayadana gabadha walaasheeday la joogtaa dumaashe.
Walaashaa bay la joogtaa. Ciyaalku waxba ma haystaan suuma, waxba ma cunin.
Yacni islamaba joognaba ani ayada ana, micnaha haddii ani ayada hadda is ag fadhino, micnaha waxba minoo soo kordhayo.
Okay, waa ujeedaan Soomaaliya 11,000 baa ku joogtaan.
Ilmihii marka wuxuu waayu iska celiyey dee, uu yidhi xaafadiina ku laaba, ma garat.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi billahi tan adduunka waa la isku cibro qaadanaya. Maasha Allah, Suusan.
Allahu akbar, 113,000, boqol toban Saddex.
Suusan. Suusan, maasha Allah, maasha Allah, Suusan, jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah, maasha Allah. 113, waxaan wax ku yeelayn walaalkana wax taraya, maasha Allah. Ciyaalkiisii xataa caana ma haystaan. Liigooni soo qabo, kalab kalab soo qabso.
Wallaahi ninkii Habeen
Soo qabso.
Qof baa waxay igu soo kaa dirtay EVC-ga $10, qofna $1, qofna 50 senti bay igu soo kaa dirtay.
Maasha Allah.
EVC-ga oo 56 56 00, qof $10 ah, qof $1 ah iyo qof 50 senti ku anfaci lacagtaas. Waa hadda caawa kusii istimcaali kuusoo tuura.
Nin maalin cad abaal ii galay, habeen madow oo mugdi ah, wallaahi meel maami doono, abaala ugu ahaan doonaa adduun iyo jannabo.
Waaya, qofka maskiinka qofka caawiyo waa jeclahay.
Daahiro.
Maaha
2.2 milyan buu wataa be, ninku waa nin caan caan dhale.
Ha.
Cabaas waa dadka TikTok ugu soo horreeyey weeye.
Marka sida iminkaa daawanayseen ayaa marka kiiskii u dhacay, islamarkaana ninkan wax walba kaga sheekeeyey, maadaama marka waqtigaa la taagaya 2026 ay tahay. Ninkii Daahir Calasow waa arrintii qabiilka meel ayuu iska dhigay. Marka arrintii qabiilka meel ayuu iska dhigay, islamarkaana kow horta wuxuu isgaroonsiiyey ninkan dhalinyarada isagoo qolal kale aadi karaya oo xataa Gaaljecel qolalkooda soo qabsan karaya. Muxuu horta kuwa adiga kugu yimid? Waa midda labaadee, gurmud noocee ayuu baahan karayaa? Labadaas asuu istusinaya marka ayuu xal marka waajibaadkiisa shaqo qabsaday, waajibaadkiisii shaqo qabsaday. Waana kaasaa iminka duceynaya oo leeyahayba war in wax lagu aruuriyo, wax lagu sii iska dhaafe. Xataa wuxuu yiri ducadeeda ayaa ku kaceysa oo caawa adigoo meeshaas ka faraxsan maane si kale nooguma tegaysa ayuu yiri, si kale halkaa nooguma tegaysid. Xalayna halkaas gurmud weyn ayaa ka dhacay, xalay halkaas gurmud weyn ayaa ka dhacay. Marka midna marka maadaama ninkaa marka muuqaalka uu ku sheegayay qeybo kamid a ku sheegayey, wuxuu yidhi aniga maadaama wuxuu yidhi Gaaljecel aan kasoo jeedo, Beesheedana wuxuu yidhi in adi ku imaado way ku xumaanaysaa, beesheeda in ani ku imaadana waa ku xumaanaysaa. Ninka Daahir marka wuxuu yidhi beeshaada meel iska dhig, yidhi beeshaada meel iska ragga ishaynana waa dad yar, dadka haysanana waa dad yar, laakiin adigu waa ku caawinayaa, waa kuu gurmanayaa, jeebkaygana waa kuu furaya. Xalay wiilka isaga ahaa intee marka gurmadka caawinaadii socotay waa ilmeynayey, waa hee ilmeynayey. Ogaada marka halkaa marka fariin wacyigelin ayaa ka daraya dhalinyarada baraha TikToka ku jira ee malaayiinta haysta. Ha is dhiginina marka followga lama cuno. Tusaale ku qaata Cabaas, followga lama cuno. Haddaa xayisiin samayn karaysaan, haddaa si kale u xariiftamaysan karaysaan, back up samaysta, back up samaysta. Haddaa 300 meel xayisiin ku samaysatid, war 100 akoon iskaga shuba xataa. Maalinay xaaladday kugu ceerto sidaan oo kale ayaad ku fakaraysaa. Marka maalinay xaalad kugu ceerto sidaan oo kale ayaad ku fakaraysaa. Ninkan dhalinyarada isagana xal waa ka hoos baxdo cimaamasaarkaasi, waxaasi shaqadaasi gurmadkaasi loo sameynayay. Waxaa ka fiicneed inuu yidhaahdo war soo dhawaada Daarow, maadaama 2 milyan qof ay ugu xiran tahay, adigana codkaagan ka faa'iidaystay. Ninkan dhalinyarada ciddii shaqo sii karaysa ama hotel ha ka siiso ama meel kale ama bajaaj ha u gado ama meeshay rabtaa geysay, inuu xalow yidhaahdo war aniga hali meelay ayaa ka ficneed. Laakiin libaxyadaas iyo diyaaradaas la dirayay waxaa bil ama bil ayuu ku moodayaa. Kadibna xaaladdu marka meesha ayay taagnaanaysaa, kadibna xaaladdu meesha ayay taagnaanaysaa. Laakiin xal waxaa fiicnaan sida caadiga inuu yidhaahdo warniyo aniga Daahir oo shaqaha la geeyo. Shaqadu waa marka waa lacag soconay weyaan, lacagtu waa wax soconayo oo bil joogto kuu noqonaysa. Laakiin xalay gurmadkaas la sameeyey marka waa gurmad yaro kooban, bil amaba 2 bil markuu ku boodana hadhow marka hadduna soo noqdo, war qofkan tuugsi badana ayaa meel ku taala. Aragtidaas inaa lala qabtan adina waa kaa rajeynaya. Intaas dambe waa wacyigelin. Muuqaalka laagdhaga sii share gareeya, adiguna maxaa kaaga baxay wiilkaana xaaladda haysato? Aragti waa muhiim, muuqaalkana sii share gareeya.